Warbixin ay qortay Middle East Eye, Sacuudi Carabiya ayaa ku guda jira dhisidda isbahaysi militari oo cusub oo ay la yeelanayso Soomaaliya iyo Masar, taasoo qayb ka ah dadaalka ay ku doonayso inay ku xadido saameynta Imaaraadka Carabta ee gobolka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu dhowaan u safro Sacuudi Carabiya si loo dhammaystiro heshiiskan cusub oo diiradda saaraya xoojinta amniga Badda Cas iyo iskaashi militari. Xiisadda u dhexaysa Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa si weyn u kordhay kadib markii Sacuudigu ku amray Imaaraadka in ciidamadooda ay kala baxaan Yemen, taasoo la xiriirtay taageerada Imaaraadka Carabta uu siiyo goonigoosadka koonfurta Yemen. Sacuudiga ayaa duqeeyey magaalada dekedda ah ee Mukalla, isagoo beegsaday markab hubsida oo la sheegay inuu ka yimid Imaaraadka, hubkaas oo loogu talagalay golaha koonfurta kumeelgaarka ee Yemen. Sacuudi Carabiya ayaa tillaabadaasi ku tilmaamay howlgal xadidan, iyadoo sheegtay in amniga qarankeeda uu yahay xariiq cas, islamarkaana ku tilmaamtay tillaabooyinka Imaaraadka kuwa aad khatar u ah. Golaha hoggaanka madaxtooyada Yemen ayaa dalbaday in ciidamada Imaaraadka ay ka baxaan Yemen, wuxuuna joojiyey heshiis difaac oo ay la lahaayeen Imaaraadka Carabta. Sidoo kale wuxuu soo rogay xayiraado degdeg ah dekedaha iyo isgoosyada. Dhanka kale, Soomaaliya ayaa toddobaadkan waxa ay burburisay heshiisyo amni iyo dekada ay ku lahayd Imaaraadka Carabta Soomaaliya, iyadoo ku eedeysay Imaaraadka Carabta inay ku xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya kadib markii hogaamiyaha koonfurta Yemen Ciidruus al Zubaydi la keenay dhulka Soomaaliya. Sacuudiga ayaa muujiyey taageero cad uu u hayo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Wuxuu ku biiray dalalka Muslimiinta uu cambaareeyey aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland iyo booqashooyinka rasmiga uu halkaasi uu ku tegey wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil. Inkastoo Imaaraadku uu sheegay inuu ixtiraamayo madax bannaanida Soomaaliya, haddana wuxuu xidhiidh uu la sameeyey maamulada Puntland iyo Somaliland, isagoo ka tallaabsanaya dowladda federaalka ee Muqdisho, islamarkaana maalgelin ballaaran ku sameeyey dekedaha Berbera iyo Boosaaso. Xiriirka Sacuudiga iyo Masar ayaa sidoo kale sii xoojinaysa, iyadoo ila wareeddo u dhashay Masar ay u sheegeen Middle East Eye in Qaahira iyo Sacuudiga ay la wadaagtay xog sirdoon oo ku saabsan howlgallada Imaaraadka ee Yemen. Sidoo kale Turkiga ayaa la sheegay inuu doonayo inuu ku biiro heshiis militari oo u dhexeeya Sacuudi Carabiya iyo Pakistan, kaasi oo la aasaasay bishii Setembar si loo ballaariyay iskaashi difaaca heer gobol. Warbixinta ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in Imaaraadku uu dhisayo isbahaysi goboleed oo ay ku jiraan Israa'iil, balse laga reebay Sacuudiga, dalalka Carabta qaarkood iyo Turkiga. Sidoo kale warbixinta ayaa waxaa lagu sheegay in kororka heshiisyada difaaca ee Sacuudigu uu hogaaminayo uu muujinayo isbeddel weyn oo ku yimid awoodaha iyo xulafada Bariga Dhexe, islamarkaana tani ay astaan u tahay tartan cusub oo qoto dheer oo u dhexeeya Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta.